Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa xaqiijisay in afar sargaal oo uu ka mid yahay taliyihii ciidamada dalkaasi Jenaraal Seare Mekonnen ay rag hubaysan dileen. Madaxweynaha gobolka Amxaarada Ambashawi Mekonnen iyo la taliyihiisii ayaa sidoo kale askartu dileen, waxaana saacadaha soo socota shir jaraa'id qaban doona ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hore u sheegay in taliyaha ciidamada difaaca ee dalkiisa la toogtay, iyadoo uu qalalaaso ka taagan yahay gobolka waqooyi ee Amxaarada. Master Abiy Axmed oo telefishinka ka soo muuqday isaga oo xidhan dharka ciidamada ayaa sheegay in dhowr sargaal oo kale lagu dilay weerar ka dhacay caasimada gobolka Amxaarada. Goor sii horreysay xukuumaddu waxa ay sheegtay in afgembi fashilmay uu ka dhacay gobolka Amxaarada. Wararkan waxa ay sheegayaan in khadka internetka dhammaanba uu ka maqan yahay dalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxa ay sheegtay inay ka warhayso wararka ku saabsan rasaas ka dhacday magaalada caasimada ah ee Addis Ababa. Master Abiy ayaa sheegay in taliyihii ciidamada ay soo weerareen qolo uu ku tilmaamay calooshood u shaqaystayaal. Afhayeenka Master Abiy ayaa goor sii horreysay sheegay in qolyihii afgembiga soo abaabulay ay doonayeen inay xilka ka tuureen Ambashawi Mekonnen oo ah madaxweynaha gobolka Amxaarada. Waxa uuna intaasi ku daray inay socdaan dadaallo lagu qabanayo. War qoraal ah oo ka soo baxay xisbiga xukuumadda gobolka Amxaarada ayaa qalalaasaha dhacay ku eedeeyey taliyihii hore ee ammaanka oo Master Abiy markii uu xukunka qabtay uu ka sii daayey jeelka. Markii hore waxaan u maleynaynay xaalad iska caadi ah, balse markii dambe waxaan maqalnay dhawaaqa hubka culculus, ayuu yidhi goobjoogahaasi. Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbaayaha Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.